Dowladda Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday in la fashiliyey oo laga hortegay iskuday afgembi oo la doonaya in lagu sameeyo dowladda uu hogaamiyo Kabtan Ibraahim Traore, iyada oo qaar ka mid a dalalka galbeedka Afrika ku eedaysa inay ka dambeeyeen oo ay abaabuleen afgembigan militari ee la doonaya in kursiga lagu dhaafiyo hogaamiyaha dhowaangalka ee Burkina Faso, Kabtan Ibraahim Traore, oo sida warbixinadeennii hore aanu ku sheegnay si weyn qayb uga qaatay in gebi ahaanba galbeedka Afrika waddamada ku yaalla iska tuuraan heryada gumaystaha Faransiiska iyo ku tiirsanaantiisa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa faahfaahinta laga helay iskudayga afgembi ee ka dhacay Burkina Faso, dowladaha lala xiriirinayo, dadka loo qabta iyo qaabka loo qorsheeyo iskudaygan afgembi ee ka dhacay Burkino, xilli dowladda dalkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku tallaabsanaysay horumar ballaaran. Iskudayga afgembi ee la fashiliyey iyo qaabka uu dhacaya.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Wasiirka amniga ee dowladda Burkina Faso, Maxamuud Sana, ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay ka hortagtay afgembi ciidan oo la doonaya in xukunka laga tuuro madaxweynaha adduunka ugu da'da yar ee Ibraahim Traore. Waxaanay tilmaameen in hawshan ay fuliyeen saraakiil ka san ciidanka dowladda iyo kuwo hore oo la shaqayn jiray kooxaha argixisada ee dalkaasi ka dagaalama, ayna ku sii daaban yihiin shabakado la xiriira dhinaca Faransiiska iyo reer galbeedku ay u janjeereen. Wasiirka amnigu waxa uu shaaca ka qaaday in kooxdan isku dayeen sida ay madaxtooyada weerar ugu qaadi lahaayeen, isla jeerkaana ay isugu dayi lahaayeen khalkhalgamni amni oo ka dhacda gudaha dalka Burkina Faso, gaar ahaana in la weeraro halbowlayaasha dhaqaalaha iyo goobaha dowladdu ay ku shaqayso oo ay dadka u sheegaan inay dalada talkiisa la wareegeen. Waxa uu intaasi raaciyeen in ciidanka ammaanku hawshan ka hortageen kadib markii xilli hore la ogaaday qorshaha afgembiga oo ahaa mid xogtiisa aad loo qarinayay, balse laamaha sirdoonku ay ka war heleen. Kooxda hawshan abaabushay ayaa doonaysa inay marka hore xasilooni darre amni ka abuuraan magaalada caasimadda, iyagoo marka xaaladdu qasanto doonaya inay u gudbaan dhinaca madaxtooyada si ay halkaasi ugu qabtaan madaxda dalkaasi ugu sarraysa oo u horreeya madaxweyne Ibraahim Traore. Sida warka wasiirka laga garan karo, kooxda waxa uu diyaarsanaa qorshe aad u ballaaran oo isku taxan, kaasoo si weyn loogu shaqeeyey loona sameeyey howlo hortabin oo u baahan in deg deg looga howlgalo, sida in magaalada marka hore qas laga abuuro lagana ilaaliyo in gurmad loo samayn kara madaxtooyada, iyadoo laga dhigayo inay tahay in laga sameeyo howlgal ballaaran goobtanna. Laba sargaal oo hore oo ciidanka uga tirsanaa ayay dowladdu sheegtay inay ahaayeen cidda hawshan abaabushay, iyagoo hadda gacanta lagu soo dhigay lana horgeyn doono garsoorka dalkaas oo tallaabo u habboon ka qaadaysa, sida dowladdu ay sheegtay marka lasoo gabagabeeyo baadhista hadda la hayo oo ah mid caddaynaysa in raggana ay wadeen qorshe meel fog laga soo maleegay, kaasoo la doonayay in lagu mijaxaabiyo dowladda dalkaasi ka talisa oo markii horeba ahayd mid kursiga ku timid afgembi militari. Xogta uu wasiirka amnigu bixiyey waxa uu ku cad in iskudaygan afgembi uu dhacay toddobaadkii hore, balse hadda la baahiyey kadib markii la dhammaystiray baaritaanada la xidhiidha qaabkii loo qorsheeyey iyo wax kasta oo la xidhiidha sida hawshan u dhacday, iyadoo laga fogaanayay in xog dheeraada la bixiyo xilliga ee hawshan qabyada ahayd ee aan lasoo dhammaynin, isla jeerkaana aan la helin wax kasta oo lagu go'aan qaadan karo, gaar ahaanna marka laga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin saraakiisha hawshan ka dambaysay ee maskaxda u ahayd, dowladaha ka dambeeyey afgembigan iyo ujeeddada ay kala haayeen. Wasiirka amniga ee xukuumadda Burkina Faso waxa uu sheegay in dowlado ka mid a dalalka galbeedka Afrika laga soo abaabulay iskudayga afgembi ee la doonaya in lagu mijaxaabiyo xukuumadda madaxweyne Ibraahim Traore, waxaana uu si gaara farta ugu fiiqay dowladda Ivory Coast, isagoo tilmaamay in dalkaasi uu yahay meesha laga soo abaabulay hawsha fashilantay ee loo soo maleegay dalka Burkina Faso, lana doonayay in hoggaanka dalkaasi meesha lagu dhaafiyo. Waxaa intaasi isii raaciyeen dalkan uu martigeliyey saraakiisha hawshan ka dambaysay, kuwaasoo uu sheegay inay ka taageertay dhinaca dhaqaalaha, sirdoonka iyo abaabulka afgembiga fashilmay oo ahaa mid ka mida kuwii ugu khatarsanaa ee sanadkan ka dhaca dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Burkina Faso. Ivory Coastiga lagu eedeeyey inay arrintan ka shaqaysay, inkastoo aynan weli wax wara ka soo saarin afgembiga lagu eedeynaya, haddana waxaa la isweydiinayaa sababta keentay inay qayb ka noqon karto hawshan oo ah mid saamayn ku yeelan doonto xidhiirka labada dal, sidoo kalena keenaysa shaki ku abuurma dalalka kale ee gobolka, kuwaasoo iyaguna tuhun ka qaadi doona in ay Ivory Coast.
Laga abaabuli karo howlo halis ku ah waddamada gobolka ku yaala. Sida ay xogaha qaar tilmaamayaan, sababta Ivory Coast u taageersan tahay in afgembi ka dhaco Burkina Faso waxay tahay inay wakiil ka tahay ururka Galbeedka Afrika, kaasoo si weyn u doonaya in meesha laga saaro xukuumadda askartu hogaamisa ee hadda ka talisa Ouagadougou, taasoo loo arkay inay tahay mid halis ku ah dhammaanba siyaasadda gobolka waddamada ku yaala ee Galbeedka Afrika. Waddamada galbeedku waxa ay Kabtan Ibraahim Traore ka aaminsan yihiin inuu yahay nin geed fadhi u ah saddexda waddan ee kalaa Burkina Faso, Mali iyo Niger, kuwaasoo ay ka taliyaan askar kursiga ku timi afgembi ciidan oo xiriir dhowla leh dhinaca Vladimir Putin ka Ruushka. In lagu dhiiraday afgembi loo maleego dalka Burkina Faso waxay ka dhigan tahay in dalalka Galbeedka Afrika ay si toosa ugu barareen dagaal lala galo hogaamiyaasha ku daaban Moscow ee ka taliya magaalooyinka Burkina Faso, Bamako iyo Niamey, kuwaasoo xiriirka xilli hore u jaray dalalka Galbeedka Afrika kadib markii ay diideen inay yihiin hogaamiyaal sharciga oo si saxa ugu taliya waddamadan oo ah kuwo markii hore ku hoos jiray xukunkii Faransiiska, laakiin dalalkan ay diideen. Afgembigan dhicisoobay waxaa laga cabsi qabaa inuu noqdo mid xiisadda ka dhex abuura dalalka gobolka, sababna u noqdo in dhinacyadu si weyn usii kala fogaadaan, xilli ururka waddamada Galbeedka Afrika ay doonayaan inay shir ka yeeshaan qaabkii loo wajahi lahaa saddexda dal ee kalaa Burkina Faso, Niger iyo Maali, kuwaas oo ururkan ka baxay sannadkii 2023 kadib markii ay dalalka gobolka isku dayeen inay awood ciidan ku galaan dalka Niger oo xilligaa ka dhacay inqilaab kursiga lagaga turay madaxweynihii Faransiiska daacadda u ahaa ee Maxamed Bazoum. Waa sidee xaalka Ibraahim Traore? Kabtanka iyo hogaamiyaha ugu caansan qaaradda Afrika ee Ibraahim Traore waxaa lagu warramayaa inuu ku sugan yahay madaxtooyada dalkaas oo uu si caadiya u wato howlihiisa maalinlaha. Iskudayga afgembi ee la fashiliyey ma aha markii ugu horreeyey ee la qorsheeyo, balse tire waxa uu ka badbaaday saddex afgembi oo la doonaya in kursiga lagu dhaafiyo, kuwaasoo dhacay sannadihii 2023 ilaa 2024-kii. Ninkan oo lagu tilmaamayo inuu yahay shakhsi aad u feejigan ayaa si weyn isha ugu haya dhaqaaqyada dhammaan saraakiisha u arkay inay yihiin kuwo la adeegsan karo oo fulin kara howlo isaga liddi ku ah ama ka soo horjeeda, taasoo sabab u noqotay inuu fashiliyo dhagarro kala duwan oo loo maleegay sannadihii lasoo dhaafay. Ibraahim Traore ayaa sidoo kale haysta shacbiyad aad u badan iyo taageerayaal uu ka helaya waddamada saaxiibka la Niger iyo Maali, kuwaasoo ay ku wada jiraan gaashgaashaanbuursi ku ballamay in la taageero hadba waddankii dareema halis amni iyo afgembi meelsha laga soo maleegay, isagoo sidoo kale ciidanka la ka xushay saraakiil uu aad u aaminsan yahay, gaar ahaana kuwa ilaaliya aqalka madaxtooyada iyo arrimaha muhiimka ee dowladnimo ee dalkaasi Burkina Faso. Burkina Faso waxa ay bilow u noqotay afgembiye kala duwan oo saddexdan dal ka dhacay, soona gaamiyey cimrigii Faransiisku ay ku lahaayeen waddamada Galbeedka Afrika oo gebi ahaanba hadda Faransiiska laga saaray. Shacabka waddamada Galbeedka Afrika waxa ay qaateen qaraarka, gaar ahaana saddexda dal ee Burkina Faso, Maali iyo Niger, in gebi ahaanba Faransiiska albaabada xiriirkiisa loo soo laabo, loona sheego inaan galbeedka looga baahnayn, taasoo ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Faransiisku kala kulma qaaradda Afrika, gaar ahaana waddamadaas oo uu macdanta iyo dheemankooda guran jiray, isla jeerkaana khayraadkooda ay ka faa'iidaysanaysay Baariisa, iyagoo mugdi fara badan ay wajahayaan waddamada Galbeedka Afrika ee saddexda ee hadda laga raacdeeyey dhinaca iyo Faransiiska. Mid aan shaki lahayn waa in waddamada Galbeedka Afrika ay ku jiraan marxalad kala guura, inkastoo ay u gacan haatiyeen dhinaca Putin iyo Ruushka, haddana waxaa la aaminsan yahay in saamaynta reer galbeedku ay tahay weli mid xooggan marka laga hadlayo dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha. Burkina Faso waxay maalmo ka hor ku dhawaaqday in gebi ahaanba shirkadaha ganacsi ee maalgashigaha ay dalkeeda soo dayi karaan, shaqaalaysiin karaan, loona baahan yahay inay noqdaan kuwa dowladda xisaab celinta u sameeya, taasoo ay reer galbeedku u arkeen halis weyn oo ku soo wajahan, qaarkoodna heshiiyo iskaashi difaaca la galeen dhinaca Moscow iyo Putin, oo ay reer galbeedku u arkayaan inay tahay halis weyn oo ku sii faafaysa waddamada Galbeedka Afrika oo saameyn xooggan ay ku yeelanayso dhinaca Ruushka, xilli reer galbeedka oo Faransiisku hogaaminayo aaggan laga diidayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.